Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabtay doorashada kursiga Hoob 154 oo doorashadiisa guddiga doorashooyinka heer federaal horey ay u dalbadeen in dib loogu celiyo kursigaasi. Kursiga Hoob 154 ayaa mar kale waxaa ku guuleysatay Sareedo Maxamed Cabdalla kadib markii ay tanaasushay Nasteexa Maxamed Yuusuf oo la tartami lahayd, waxaana xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ay heshay dhammaan codadkii ergada soo xaadirtay goobta, kaasi oo ahaa hab gacantaag ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Ibraahim Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh.
Sareedo Maxamed Cabdalla oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay ergadii dooratay.
Aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana.
Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystirtay doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeeya kursiga maanta doorashadiisa lagu qabtay oo ay ku soo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.